Markaa jeestay bugta waa ku xigtay iyo marxuumkii waa meesha yaalla.
Oo raacay dhag dhagta fiiro, isla markaa fiirinayaan qoriga xataa.
Qorigoo ii dhiibay, isla markiiba qoriga markii kor aan u qaadayay xabaddaa fakatay, marxuumka dhinta Allah u naxariistay madaxiisa ku dhacday.
Dable booliiska Cabdifataax Maxamed Axmed ayaa laga xisaabanayaa dilka saaxiibkiis marxuum ex dable booliiska Maxamed Xasan Tifow oo kala tirsanaa ciidanka koontaroolada gurgura ee booliiska gobolka Banaadir. Qorigii marxuumka ku qornaa ayuuna ku geystay dilka 17-ka bisha 11aad 2024 abaara 6dii maqrin, waana degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Eedeysanaha oo farka ciyaar badnaa ayaa saddex alifle booliiska Axmed Odowaa Maxamuud ku qabsaday inuu ka horgalo suuliga oo marxuumku ka soo baxay, iskuna diyaarinayo oogidda waajibaadka alle maadaama xilli maqrib ay ahayd. Eedeysan Cabdifataax ayaa qorigii watay marxuum Maxamed Xasan Tifow kula dhegay, isagoona ka qaatay, waxaana xigtay xabad uu raacsaday, hal baalootana madaxa uga dhuftay marxuumka. Waana kan eedeysanaha oo isla goobtii dilku uu ku geystay lagu qabtay oo maxdarkan ka sheegay in saaxiibkiis ay uga fakatay xabadda.
Xilli galabnimo ay tahay, salaad maqribna ay soo dhowdahay, waxaa u soo baxay in aan suuli aan galo, aan waajibka Ilaahay aan guto, salaada maqrib aa joogto. Ilaahay aa u naxariistay marxuumka dhintayna wuxuu taagnaa musqusha banaankeeda. Laba kale oo raggana meesha waa joogeen, mid aan horteedii fadhiyey ee mid kale oo qoriga haayay oo musqusha ku jiray. Aniga musqushaa u soo baxay, midku marka waxaa iga hormaray qoriga haayay oo musqusha ku jiray, qorigoo ii dhiibay, isla markiiba qoriga markii kor aan u qaadayay xabaddaa fakatay, marxuumka dhinta Allah u naxariistay madaxiisa ku dhacday.
Marka dadaadu kas uma dilmiya?
May kasuma dilin.
Halka xafiiska xirlaalinta uu sharxay sida dilkan uu u dhacay, lana wadaagay caddeemo ku saabsan galkan garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Askartii ku sugneed goobta dilku uu ka dhacay ayaa laga dhegaystay sida ay wax u dhaceen maalintaas.
Marxuumka Allah u naxariistay intuuna dhiman ka hor anoo meel fadhayo u yimaayey. Kadib markuu ii yimaayey qoriga u dhiibay, waxuu dhahay musqulaan gelaahe ee qorigan ay sii gaarsii. Marxuumka qoriga waa ii dhiibay, marxuumka musqulo aaday, musqusha marxuumka uu kusoo daahay. Kadib markuu kusoo daahay, maadaama xilli maqrib ay tahay, salaada u istaagana, marka waa dahsaday, waa soo baxaan, waa u wacay, waa i maqli waayey. Musqusha xaggeeda soo aaday. Musqusha intaan gaarin, wiil kaloo musqul sugaa oo marxuumka musqusha ka sugaayay aa irda taagnaay. Wiilkan iskala istaagay wax yar. Markaan la istaagay wiilka, marxuumka musqusha ka soo baxay. Markuu musqusha soo baxay marxuumka, qoragan farta ka saaray. Wiilkii musqul sugahayne musqusha uu aaday. Ninkan eedeysanaha oo ordaa imaaday, hebelow hayga, Axmedow hayga hormar dhahay, ana aan ka hormar dhahay, eedeysana dhahay. Axmed muusan maqlina, musqusha iska galay. Aniga marxuumka Alla u naxariistay iyo eedeysanaha meelo waan joognay, oon ka wada hadlayno, iska sheekaysanayno. Ninka eedeysanaha ah waxaa ka qaaday qorow, wuxuu ka qaaday ninka la yidhaahdo marxuumka oo ka qaaday, Alla u naxariistay, qorow ka qaaday. Cabaar iska sheekaysanay, waa iska kaftamayna, iska qoslayna. Waxaan ka war helaba ninka anoo qoriga aan taagay, isla markaan sii fiirinayana ninka xabadda uga tiil marxuumka. Markaas ninkan oo naxa madaxa qabsaday, qorow dhulka dhigay, oo cararay qolka xaggiisa oo cararay. Anigana waa soo baxay, banaankaas soo aaday, dadkii irda joogaan u sheegay. Ninkan qolow galay, madaxuu qabsaday, gabaru u tagay, wuxuu dhahay wiilan dilay, shiinaan dilay u dhahay. Istijiyaa la dhahay, waa la qabtay, waa la xiray. Sidaasay wax u dhaceen taliya.
Maxaa kalifaya inuu qoriga inta kabka qabto uu ku aadiyo? Maxaa kalifaya?
Lama filaan u noqoto, ani xataa ma ka sheekay kaas. Lama filaan u noqoto, ninku soo qoriga xabad xataa ma dhacsanaya, qoriga amaanka u fare oo raacay, dhag dhagta fiiro, isla markaa fiirinayaan qoriga xataa ka leex awoodan ku dhawo yani.
Muxuu dhahaa markaas asaga markuu qoriga saas ku dhahay? Maxaa afka laga sheegaya?
Era miska dhaafsan, waa iska hadlay, waa iska caadi iska sheekaysanayna. Anigoo iska sheekaysanano, iska mashquulsan, ninkaana qorigii lama filaan ku raacay arkay xabadda amaanka ta furay. Wiilkana xoogaa dalcadu sarreey, sidii godob ku jiray meela cab ugu dhacday.
Horta waxay ahayd xilli maqribe. Aniga waa fadhiyey, meela fadhiyey, waa soo kacay, waxaa imid tubada, aniga iyo wadaad kaleeta isla weyse qaadayna, waa wada sheekaysaynay. Marka waxaa maqlay qoray raacsiis, waa jeestay. Markaa jeestay bugta waa ku xigtay iyo marxuumkii waa meesha yaalla. Ninka falka geystoo dilayna asaga waaye. Marka meeshana waxay ii jirtaa 26 tilaabo.
Baraha kiiskan uga wakiilka ah hoggaanka baarista dembiyada CID.
Ayaa isna galkan ku biiriyey natiijo baaristiisa. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Xasan Siyaad Maxamed Tarsan, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha lagu xukumo dil toogasho ah, taasoo ah qisaasta marxuumka.
Mudugudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waxaan hor keenay maragyo. Sidoo kale waxaan u soo gudbinay qorigii lagu geystay dilka. Eedaysanuhu waxa uu qiraal u yahay in uu dembigaas uu geystay. Wuxuu ka dhashay falkani farciyaar uu kula farciyaaray qoriga. Waxaan ku soo eedeynay eedaysanaha qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 190 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waxaan codsanaynaa oo codsigeen ugu dambeeyahay uu yahay in lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan ku soo eedeynay, isla markaana lagu xakumo dil toogasho ah oo qisaasta marxuum Ex Bool Maxamed Xasan Tifow ah.
Qareennada eedeysanaha ayaa iyana ku dooday in dilkan uu ahaa kama muwakilkoodan la saaro bixinta magta marxuumka.
Markii la fiiriyo dhinaca shareecadana ah qodobka macnaha caddaynta ugu adag, si caddayntiisa loo helaa adag, fal kas ah oo qisaas ka dhalanayso wuxuu u baahan yahay shuruudo badan. Shayga markuu shuruudihiisu bataanna si lagu helaa way adagta. Waxaa maxkamadda ay xafiiska xeerarka guud ee ciidamada qalabka sida uu soo gudbiyey warqadda dhakhtarka oo sheegayso dhimashada marxuumka, oo wax dooda ka taagnayn marxuumka inuu dhintay. Sidoo kale waxay soo gudbiyeen qorigii marxuumka dhintay oo la leeyahay waxbaa lagu dilay, iyo laba markhaati ayay soo gudbiyeen. Lamber 1, warqadda dhimashada waxay sheegayeen in marxuumku dhintay, wax dooda kama taagna inuu marxuumka dhintay. Taas qorigaa soo haray. Qoriga, mudane guddoomiye, haddii qoriga marxuumka wax lagu dilaayo, ninkaana uu kas uu wax u dilaayo, laba sababoodba horta suuragal maaha. Sababka koowaad waxa waaye, haddii colaad hore ka dhexaysay, suuragal maahan qorigiisa inuu u dhiibo qof uu shaki ka qabo inuu ku dilo marxuumka dhintay. Marxuum ninkan eedeysanahana suuragal maahan qori asoo leh inuu qorigiisa intuu istoorka dhigo oo soo baxo oo ninkan qoriga ka qaato inuu kas u dila, suuragal maaha. Sababtoo nimo saaxiibo ah oo isku shaqo ah, haddii colaad ka dhexayso la dhihi laha colaadaa ka dhexayso, kana marxuumkuna qoriga ma dhiibi lahayn, kana fal ku talagala asoo samaynayo qorina leh intuu qorigiisa istoorka dhigo soo baxo ninkan kuma samay lahayn. Waa midda xagga qoriga. Waxaan kaloo, mudane guddoomiye, markhaatiyaasha hal qofa oo sheegay colaad ka dhexaysana ma jirto. Qof sheegay ninkan markii xabaddu uu ku dhifta waa laga celcelinayo inuu dhammaystiru rabana ma jiro. Waa waxyaalaha la sifayn kara falku inuu kas yahay. Sidoo kale waxaa la sheegay waxyaalo caddaynayo falkaas inuu u dhacay si ku talagal la'aana. Waxaa ka mid a markuu falku dhacay inuu qorigu tuuray. Waxyaalaha tusinaya waxay ka mid tahay inuusan ku talagal ahayn falku. Hadduu ku talagal ahaan lahaa, cala alaqal wuu carari lahaa, wuxuu samayn lahaa, wuu dhammaystiri lahaa, dagaal kaluu bilaabi lahaa saan loo qaban, laakiin ma samayne. Hadduu xataa dilaayo xerada dhexdeeda kuma dileen, meel kale ku dili lahaa hadduu qofka rabo qofka inuu dilo. Laakiin falkaani inuu ku talagal uusan ahayn waxyaalaha tusinaayo, kow, qoriga la tuuraa ka mid ah. Labo, inuu markhaatigii Maxamed labaad, markhaatiga labaad oo Cabdi Cali Axmed uu sheegay asagoo ka qoomameynayo aabbihiis wacayo oo yahay ayaa ka mid ah inuusan falkaas ku talagal ahayn. Waxaa ka mid ah inuusan ku talagal ahayn, waxaa ka mid ah inuusan ku talagal ahayn xerada lagu dilay, goobta lagu dilaa ka mid ah inuusan ku talagal ahayn. Waxaa ka mid ah inuusan ku talagal ahayn sida lagu qabtay, asagoo qori haysta falna uu kas u galay, cala alaqal dagaal kaluu geli lahaa maahane qoriga intuu dhulka dhiga isma dhiibeen, ilaa cid qoriga ku qabata ma jirtee. Intaas kadib waxaa soo hara, mudane guddoomiye, garsoorayaal, qodobka 434. Shareecadana islaamku waxay u taqaanaa wuxuuna ku sugnaan karaa falka qisaasta laba shay oo ah inamaa tajibu mawjib alqisaasi biiqraarin aw cadlayni. Laba qof oo markhaatiyaala oo dhehayso falkaas kasuu u geystay, wuu ku talagalay, ma jiro. Asagii ma qirsana oo wuxuu qirsan yahay falka inuu ninka gacantiisa ku baxa, waa qirsan yahay, hadda dood kama taagnaba. Laakiin falka inuu kas yahay asagu ma qirsana, oo wuxuu leeyahay ninkaan saaxiibkay kuma talagelin, ku talagal-aan iga dhacday. Wuuna sheegay sargaalkii baaraha markii la weydiiyey inuu u sheegay asagu inuusan falkan ku talagal USA u geysan.
Ninkaa waa yimid, qorigaa loo dhiibay, waa sugaayay, xabaddii waa kaga fakatay sida uu sheegay. Marka maxkamadda waxaan ka codsanayaa, anoo waafaqsan qareenkii iga horreeyey, in kiiska 434 laga tiro laguna bedelo 445, maxkamaddana tixgeliso qodobkaas 445 oo kamaa ah. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaan ugu dambeyn fadhigan soo xiray.